Dee igu Laabsalax igu yidhi, anaa hortiisa kaaga caddaynaya inaan sameeyey. Kuma odhanayo dee isaguma sameynba. Hadday sugayaan abwaankii heesaan sameeyey inaan ahay, waa aniga, waa Cabdikariin Cali Ayaanle. Dowladduna heesaa lacag kuma bixiso. Qaar baa mooday in dowladdu lacag heesaa ku bixiso. Dowladdu fanaaniinta u shaqaysa bay wax siisaa, laakiin heesaa ay dowladdu lacag siiso wax ku fashaa ma jiraan.
Xildhibaan, waxaa jira nin kaloo abwaanoo ku dhaliilayey, bal hadda soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa idin salaam meel walba joogtaan. Anigu waxaan ahay walaalkiin Cabdiraxmaan Aad Axmed. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkiina like, share garee si aan meel dheer u gaarin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisada ku dhacday abwaan Cabdikariin Cali Ayaanle oo ku nool magaalada Hargeysa. Abwaan Cabdikariin Cali Ayaanle waxaa ku dhacday qiso aad qof walba oo Soomaaliyeed aad u xanuujinaysa. Waa abwaan qoray heese badan oo caana, haddana aanan ku qornayn, lana aqoon, aqoonna dadka aysan u lahayn ilaa haatan is soo bandhigay. Waa abwaan Cabdikariin Cali Ayaanle oo jooga magaalada Hargeysa ayaa wuxuu sheegay heese badan uu qoray in uu u dhiibi jiray kooxda Xidigaha Geeska oo ka mas-uul ahaa guddoomiyihii markaa ka ahaa abwaan Laabsaalax. Abwaan Laabsaalax ayaa wuxuu sheegay inuu heshiis ay ku kala galeen in heese badan uu qoro, heesaha uu qorana dhaqaalahooda dib loogu soo celiyo. Sidaas maysan dhicin, wax dhaqaalaa oo dib loogu soo celiyay maysan jirin. Isagii ayaaba wuxuu noqday inuu iska bixin waayey kiradii iyo waxyaabihii uu ku noolaan lahaa, intuu iska bixin waayey inuu degay magaalada Hargeysa banaankeeda. Intaa kadib qisada abwaan Cabdikariin ayaa waxay qabsatay social media kadib markii laga soo sameeyey waraysiyo kala duwan oo dad kala duwan ay halkaa ugu tageen. Waa kana abwaan Cabdikariin oo ka hadlaya arrimihii isaga ku dhacay.
Halkan aan jooga waa Hargeysa una 2 sano ma seexanay. Kiradaan iska bixin kari waayey, kiradii ama gurigan ku jiray, yaa gurigan ku jiray iska bixin kari waayey yaa. Markaa dee bannaankaygaas ka soo baxay. Tuuladaba bannaanka looga baxaa. Tuuladu magaalo weyn Hargeysa, magaaladuba dee tuuladaba markaad habeenkii tuulooyinka la tago bannaanadaa la seexdaa. Markaa haddee Hargeysa guri ka weydo, bannaankaba cidi kuma diidayso. Yaa haddii lagu diidana dee ciddii lahayd unbaa kuu diidi karta halkaad seexanayso.
Halkan waa meel dee inta badan magaaladii gudaheedii aan ahayn oo la odhan karo dee waxa weye inkastoo bartami magaalada tahay, haddana waa kayn iyo dee dooxii. Adiga ammaankaaga waa sidee iyo xaaladda maxaad kala kulantay halkan?
Amnigu waa sax wey. Amniga intaa dhib kuma arag, wax dhiba kuma arag. Aniguna dee wax cid ma doonan, cid aan isku dhacnay dee ma jirto, nin godobaysan mey.
Sidoo kale abwaan Cabdikariin wuxuu sheegay inuu qoray heese badan oo caana, heesahaas oo isaga aysan dadka u aqoon. Marka waxaan rabaa inaan ogaano ilaa iyo intee heesood ayuu hadda maskaxda ku hayaa oo uu leeyahay way iga maqan yihiin. Bal heesahan dhagayso gebigood, waxaan rajaynayaa qof walba oo Soomaaliyeed inuu maqlay.
Xidigaha Geeska ayaa qaada. Waxaa ka mid ah dee qaranka dhidibada rag baa u dhigay, u shubay dhiigoo nabadda dhaliyey, waa ka mid. Bulsha soo bixi cashuurta waa ka mid. Waxaa ka mid ah dhulka socooyinka ugu filan. Waxaa ka mid ah dhammow calan yahow dhammow, tawxiid baan kugu dhignay miyaad dheeliyi kartaa? Qulubtaan kugu dhidbay miyaad dheelmaynaysaa? Tawxiid baan kugu dhignay miyaad dheelmaynaysaa? Qulubtaan kugu dhidbay miyaad dheeliyi kartaa? Waxaa ka mid ah intii ku dhimatay ee dartaa il loo dhex dhigay, intii ku dhalatay hadhicin kule baa ka badan. Waxaa ka mid ah dhaayaha aragtida fayow samaha kama dhoohane qaranka dhismaya arkaan. Waa heeso badan. Waxaa ka mid ah himilada dalkeenna, yaa hayaanka tubtiisa haysta. Waxaa ka mid ah waxay qaadeen iyo waxay qaadeen maskaxdeedaan ku curiyey. Dooxadii Hargeysay, dahab iyo xariiray abituu ku di'i jiray, dambarsamaha roobkiyo dirir iyo gudayreed daruuriya bashubaya.
Sideed ku xaqiijinaysaa arrinta adigu maanta inaad heesta adigu aad leedahay oo aad
Dee igu Laabsalax igu yidhi, anaa hortiisa kaaga caddaynaya inaan sameeyey. Yaa kuma odhanayo dee isaguma sameynba. Hadday sugayaan abwaankii heesaan sameeyey inaan ahay, waa aniga, waa Cabdikariin Cali Ayaanle.
Si kastaba ha noqotee, abwaan Cabdikariin waa ninka dhibanaha u ah abwaan Laab Saalax. Wuxuuna sheegayaa In weli uusan eedeynka ahayn oo uu leeyahay war dhaqaalihii unbay igala soo daaheen, dhaqaalaha ay keenaan. Marka Abwaan Cabdikariin waxay noqotay arrintiisan arrin dadka ay aada ula yaabeen, qof abwaana oo cilmi leh oo ilaa iyo master degree heerka labaad ee jaamacadda shahaadadeeda qaatay, oo haddana aanan wax shaqo ahaynin, heesihii iyo waxyaabihii abwaannimadiisa uu ku qorayna aanan waxba ku helin. Abwaan Cabdikariin arintiisa waxay noqotay arin islamarkiiba qabsatay social media. Waxaa dhacday in Abwaan Laabsaalax dad badan oo wariyaala intay jaanis ku heleen ay isku dayeen inay ogaadaan arintan inay tahay arrin saxa iyo inay tahay arrin beena. Markii wariyaasha ay weydiiyeen, Laabsaalax wuxuu sameeyey sida tan.
Xildhibaan, waxaa jira nin kaloo abwaano ku dhaliilayey, bal hadda soo dhowow.
Sida aad daawateen, Abwaan Laabsaalax wuxuu diidan yahay inuu gebi ahaanba ka jawaabo su-aalahaas oo dhan isaga oo aan sababaynin. Marka saaxiibayaal, kolley waa iska xaalad adduun. Waxaan rajaynayaa in Abwaan Cabdikariin loo gurmado oo gurmad weyn loo samayn doono, insha Allah. Waa aniga oo walaalkiin Cabdiraxmaan Cad Axmed oo idin leh sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.